Reer Dharkenley inay ka baxeen baahidii ay gameka u aadin jireen degmooyinka deriska la ahaa. Hadda kadib adaa lagu imaanaa. Kusoo dhaweey degmadaada, weliba Zana Coffee and Games. Soo booqa halkan. Haddaa aragto waa yaabta Soomaa, weligaa ma dheeshay. Waxaan joogaa caawa PlayStationka keliya ee ku yaala degmada Dharkenley oo dhowaan xarigga laga jaray, Zana Coffee and Games. Goobtan waa goob loogu talagalay dhalinyarada. Waa meesha keliya ee dhalinyarada loogu talagalay inay waqti ku qaataan. Gabar iyo wiil xitaa waa imaan karaan. Muuqaalka haddaa aragtid waxaa is leedahay, maxay meesha ka qabanaysaa? Waxaa idiin soo gudbinayaa meeshan cusub ee loogu talagalay in dhalinta Dharkeenley degan oo meelo dheerdheer u aadi jiray, gaari u raaci jiray si ay jawi usoo qaataan, PlayStation gamemka noocyadooda kala duwan usoo dheelaan, in baahidaas dhan la daboolay oo ay timaaday degmadoodii Zana Coffee and Games. Weliba waxaa laidinkugu sii daray kofeygii iyo cabitaanadii qaboobaa oo nooc walba leh. Adigoo gamekaaga dheelaysid, tiimkaaga soo wadatay, ayaa meeshaan si qaboobanaan ku dhahay, jawi qaboobana ku jiro, waxaa cabaysaa kafeygaaga, cabitaanka nooca alaala nooca aad dalbatid. Degmada Dharkeynley laidinkaga furay. Waa meesha keliya hadda ku taala game. Baahi weyn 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 ay u qabeen dhalinyarada degan degmada Dharkeynley. Zana Coffee and Games ayaa baahidaasi tagtay. Guddoomiyaha degmada ayaa xariga ka jaray, dhalinyaro badan ayaa soo dhaweeyeen. Weli ma imaanin haydhihin, waxay furan tahay muddo kooban. Waxaa markaas loogu talagalay in dhalinyarada ay yimaadaan. Qofkaa ogeyn waxaa leeyahay u share garay reer Dharkeynley inay ka baxeen baahidii ay gameka u aadin jireen degmooyinka deriska la ahaa. Hadda kadib adaa lagu imaanaa. Kusoo dhaweey degmadaada, weliba Zana Coffee and Games. Soo booqa halkan. Sidoo kale gabdhaha waxaan leeyahay, game bes meeshaan looma imaado. Waxaa qaadanaysaa kofeygaagii, cabitaanadii noocyadii kala duwanaa ee aa jecleedeen oo dhan ayaa laidiin sameeyey. Waa dalbanay, waa imaanay. Wiil bas uma furna meeshaan, dhalinyarada dhanay u furantahay. Reer Dharkenley ismuujiya, muuqaalkana halinka arko.
TV soo booqashada aana soo booqateen aadaa ugu faraxsannahay haddaan nahay team Zana Cafe and Games. Caawana soo booqashadiin aana soo booqateen 100% oo ku faraxsannahay. Zanan waxaan leenahay dhalinyaro soo dhawaada degmada Dharkinley. Waxaan kaga furnay Zana Cafe and Games, aad ka heli kartaan cabitaano, kubishiino iyo PlayStation ciyaarista, goobtiina siiyada aad ku nasan laheedeen. Sidoo kale meeshaan keliya looma furin dhalinyarada oo ragga, dumarkana waa u furan tahay. Waxaan haynaa cabitaanada hadday u baahan yihiin: strawberry shake, lotus shake, Oreo shake, chocolate shake. Marka waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada si guud inay soo dhawaadaan Zana Cafe and Games ay kusoo dhawaadaan. Waxaan ugu dhaliyey inaa degmada Dharkinley aan ka furno Zana Cafe and Games markaan fiirinay baahida ay u qabaan dhalinyarta degmadan oo degan in ay micnaha ay ku raaxaystaan meeshaan oo ay magaalada u aadin. Intay aadi lahayn magaalada transport iyo micnaha oo ka bixi lahay qarashaad badan, waxaan ugu furnay degmadooda, degmada Dharkinley guud ahaan kulli ilaa Kaxda way soo booqan karaan, wayna imaadaan. Baahida ugu weynna waxay ahayd inaa aragnay inay u baahan yihiin dhalinyarada degan Dharkinley Zana Cafe and Games iyo meel PlayStation lagu ciyaaro oo madadaala, entertainment, waqtigii ay jaaniska ahaayeen ay ku bixin karaan. Sidoo kale Zana Cafe and Games waxay ku taallaa waddada Laamiyaraha kasoo horjeedka, gaar ahaan Cagaar Weyne. Haddaama meeshaan bilicdeeda aragnan, meeshaan meel qabow badan, goob oo dhalinyarta imaato ay bilicsanayso inay joogto oo waqti badan ay ku qaadato, ay video iskaga duubaan, sidoo kale kaamirooyinka ay isticmaalaan, cabitaanadooda ay cabitaanada ay dalbadaan ay ka heli karaan nooc walbo. Sidoo kale kafeeyga noocyo badan, asoo qaboobay, asoo kuleel ah intaba.